Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta aanu jeclahayo, meel walba aad joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay wacan oo wanaagsan ayaan ku leeyahayna. Waa anigoo ah saaxiibkiin Mustafa Maxamed Cali, alaabana halkan kala soo hadlo. Qodobada aan rabo in aan halkan igaga soo baahiyana waxyaabaha ay yihiinna waa kuwa arrimaha siyaasadda, islamarkaasina aan dul istaagno, aan ku falanqayno. Balse aan ku yaro xasuusiyo, haddii ay tahay markii kugu horreysay channelkan Ethiopia Media soo dul istaagtid, islamarkaasina aa subscribe-ka inoo saareen, fadlan calaamada guduud subscribe-ka inoo taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto halkaan u naqano, waxyaabahan soo guna si toosan ay kugu soo dhacaan. Laagtan dhiirigelinayo inoo tahay. Taliya aragti waxaa haysano qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaada la sii wadaagay oo usii sheergaray. Mahadsanid. Haddii aanan gudagalo qodobada aan idiin hayo arrimaha siyaasadda, waxay tahay:
Dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan waxay isweydiinayaan, ayna weydiinayaan, ay noo sheegayaan: dalka doorashooyin ma ka dhacayaan? Goormee laga yaabaa doorashooyinka inay ka dhacaan? Waxaa nasiib darro ah cid Soomaaliya oo su-aashaas ka jawaabi karta in aanay jirin.
Haddaba, sida uu sheegay Daahir Maxamuud Geele, dadka Soomaaliyeed waxay yihiin kuwa inta badan isweydiinaya su-aasha ah: dalka Soomaaliya doorasho ma ka dhaceysaa, iyo sidoo kale goormay dhaceysaa? Maxaa xigi doono haddii ay doorasho dhicin? Waa su-aalaha dhowrka ah oo inta badan kusoo lalaabta bulshada Soomaaliyeed kana fikiraya mustaqbalka jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Waana warbixinta aanu eegi doono. Dhowr jeer ayaa waxaa dalka Soomaaliya laga rabay in laga hirgeliyo hanaan doorasho uu dalka u hagmo, islamarkaasina uu sii ambaqaado, balse heshiisyo dhowra ay galeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kalena xubnaha dowlad goboleedyada. Waxaa lasoo saarayay heshiisyadaasi iyo weliba go'aanada laga gaaray hanaanka doorasho. Jadwal dhowr ah ayaa lasoo saaray, balse maysan dhicin. Waxaana nasiib xumo naqatay in la bilaawgii hore ee doorashooyinka aqalkii sare xubnaha la qabtay oo weli maamul goboleedyada qaar ay ku dhiman yihiin dhamaystirka xubnaha aqalka sare, iyadoona weli aanan la dooranin guddoonka iyo weliba ku-xigeenadiisa. Waxaana sidoo kale guddiga doorashooyinka ay sheegeen inay qabanayaan aqalka hoose ee arrimaha doorashooyinka baarlamaanka 11aad. Qaybtii hore markay dhacday waxaa ka dhashay guux iyo weliba hakin, waxaana dad badan iyo caalamka isweydiinayaan. Maalin dhoweed Daahir Maxamuud Geele, guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran ahna musharax u taagan xilka madaxweynenimo Soomaaliya, ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, wuxuuna yiri sida tan.
Dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan waxay isweydiinayaan, ayna weydiinayaan, ay noo sheegayaan: dalka doorashooyin ma ka dhacayaan? Goormee laga yaabaa doorashooyinka inay ka dhacaan? Waxaa nasiib darro ah cid Soomaaliya oo su-aashaas ka jawaabi karta in aanay jirin. Villa Soomaaliya haddii loo tago ma sheegi karaan in dalka doorashooyinka dhacayaan amba maalin heblaayay dhacayaan, bil hebelay dhacayaan, ma dhihi karaan. Dhammaan ballanadii la qabtay amba doorashooyinka ku dhaca la yidhi waa laga wada baxay. Waxaan nahay dowladda kaliya adduunka ee doorashooyinkeeda waqtiga ay dhacayaan iyaduna aanan garanayn, adduunkana aanu garanayn. Arrinkaas hubanti la'aan siyaasadeeda ayay bulshadii Soomaalida walwal iyo walbahaar badan ka qabtaa. Intaas waxaa sii dhinac socdo, doorashooyin la'aantu deganaansho la'aan bay leedahay. Dalka aaminaadiisa la aamin lahaa oo la aamin waayay leedahay. Kaalmooyinka iyo xiriirada aan dunida la lahayn oo mugdi gala bay leedahay. Wasiiradii ayaa ka qaylinaya oo leh January haddii aan madaxweyne la dooran, dalka dhibaatooyin fara badan iyo mucaamalada adduunka oo lalahaa, dhibaatooyin fara badan oo ku aadan mucaamalada adduunka oo lahaa baa imaanaysa. Adduunka iska dhaafay, annaga is-aaminidayna iyo soo socodkayna ayaa dhibaato baahsan ka imaanaysa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo oo doorashooyinka haddii aqalkii sarena waa gabagabo, aqalkii hoosena waa la bilaabay. Dowladda waxaa laga raba ma aanay ahayn in doorashooyinka la bilaabo, laakiin waxay ahayd doorashooyinka waqti kooban oo la og yahay oo la isla og yahay oo maalin heblaayo baarlama aqalkii sare baan haysanaa, maalin hebelna aqalkii hoose baan haysanaa, maalin hebelna guddoonkii baan haysanaa, maalin hebelna madaxweynihii baan haysanaa laleeyahay bay ahayd. Laakiin isku daygan oo sii jiidka ah 4 bilood ka badan waxaa qaatay aqalkii sare baa qaatay. Ilaa iyo hadda xubno ayaa ka maqan.
Cid lagala xisaabtamayo ama cid xil iska saaraysa ma laha.
Haddaba maxay tahay su-aasha kale oo isweydiinta mudan? Maxaa ka dhalan karo islamarkaasina haddii oo loo eego dhanka doorashadaasi dib u dhaca wakhtigaasi sii joogitaanka xafiiska dowladaha waxyaabahaasi ee ka dhacdo maxaa laga dhaxlaa? Haddaba waa kan mar kale Daahir Maxamuud Geele.
Mararka qaarkood waxaa muuqata in la isleeyahay haddee muddaha lasii joogi kara haddii ay jiraan xafiisyada ama la iska sii joogaa xafiisyada oo habkii lagu yimid oo doorashada aan looga bixin, wadamada sameeyo dhibaatooyin baaxad leh ayaa ku yimaada. Waxaan rabnaa doorashadii lagu yimid in lagu baxo.
Haddaba yaa qaadaya mas-uuliyaddaasi waxyaabaha ka dhasho doorashadu dib u dhacdo? Waa su-aasha kale oo isweydiin mudan. Haddaba daawadee, waxay kula tahay qaybta hoose ee commentiga nagula soo wadaag ee noo soo gudbi. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, waxaan inaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.